Halka waxaa ku qoran af Soomaaliyay ku qoran yihiin. Fadlan ilaali sharciga guud ee jaaliyadda. Ka fogow wax kasta oo qaybin kara bulshada sida qabyaalad, koox ama dan gaar ahaaneed. Fadlan ku ixtiraan qof kasta aragtidiisa ama fikirkiisa gaarka ah. Ha u jawaabin qof waxay adiga fikirkaadaa sheeg. Lama oggola xadgudub nooc kasta uu ahaadaba. Ma layla socdaa? Waxaa shirka maanta la socda hay-adaha amniga sida booliska. Waa ogtihiin waddanka nidaamaa ka jira, xaafadda waxay leedahay wijkagent. Waa u sheegnay inaan kulan leenahay, waa iska caadi, marmarna wuu yimaadaa. Fadlan nala ilaali nidaamka kala fogaanshaha ee xeerka corona. Fadlan xero afxirka, please. Qof walba ha xirto afxirka, waayo deg degaa loo soo geli karaa. Waa muhiim qof kasta inuu haysto, waa u qaybinay. Fadlan gacmaha ku dhaqo saabuun ama jeermis dile. Waxaan u malaynaa qof walba waa heli karaa, wayna taallaa jeermis dilaha. Saan u malaynaa miis kastana waa la dhigay. Fadlan wixii aad u baahan tahay ii sheeg magacaada. Cabdiqaadir Xasan Maxamed iyo rag kaloo badan oo waxaa jooga Cabdimaalig oo wata bahasha jaallaha. Wixii aad u baahan tihiin iyagaad weydii kartaan. Fadlan haddii aad rabto inaad wax duubto, opname ama khilaaf weydiiso ogolaanshaha guddoonka shirka. Arrintan waa muhiim. Adeerubkaadii waxay raalli ahaw yaa ninka wax duubayo. Waddankan sharcigaa ka jira, in wax la duubo ama la waxeeyo waa privacy web. Soomaalida meesha joogtooy, nimo waxa joogo wax duubanaayo ama laga yaabo inay wax qoraan. Waddankan waxa waye qof kasta waa og tihiin xornimada hadalka iyo meediyaha. Marka wixii ay qalinkooda ku qortaan iyagay u taallaa, laakiin nimayow dhegaysta, adinkayda qusaysa raggiina wax duubaa badan inay muujiyaan waxa ay qorayaan inay noqdaan wax xagga nabadda u socda oo dhab ah. Ugu dambayntii, intaan hadalka gelin, dad fara badan ayaa halkan fadhiyo oo ka yimid waddanka dhinacyadiisa kala duwan. Wax kastaa dhici kara koroonihii dartiis. Qof walba waxaan ka rabnaa haddii meeshan qof intuu ka tago uu jirado, annaga waxaa la leeyahay xaggee tagtay Basisweg 35, maxaa ka jiray kulan, dadkii ka soo qayb galay ma haysiin. Waxaan u malaynaa cid dhibkaas rabta ma jirto. Wax kaloo loo isticmaalaa ma lahan. Waa arrimo la xidhiidha caafimaadka, sharciga waddanka, qof kasta.
Warbixin dhiibeen inaysan warbixin dhiibin waa faahfaahin doonaa dabcan. Hadda waa iska cinwaan. Guddiga Tilburg ayaa heshiis keenay oo lix qodob ka kooban. Heshiiskaas iyo wuxuu yahay iyo laftirkiisa waa sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan bilowga horta ka cudur daaranayaa inaan isugu imanno munaasabo aan jeclayn tan oo kale inaan isugu imanno, sababtoo ah waxaa dhacda habeenkii anigoo saacado badan ku jira, saacado badan hurda oo waqti dambe ay tahay, inuu telefoon ii soo dhaco. Aad bay u badan tahay hurdada in laga kiciyo. Waxayna ku saabsan tahay dad dhib ka taagan tahay oo ila soo hadla, oo laba qof oo isqaba habeenkii isku dhacaya dhexdeedii. Markaa taasi runta way fududahay qof mashaakishiisa inaad xalinteeda qayb ka qaadato, laakiin markay ku qabsato sida badan waxaad xallin karin jirtay, aad xallin jirtay, sida badan adiga naftaada u xallisa way adkaataa. Gaar ahaan hadday kaaga imato khilaafkaasi dad carruurtaada aad u arkaysay oo gacantaada ku jiray oo aad wax kasta ku aamintay, sirar badana kaa og. Khilaafku waxay culimmadu yidhaaheen alkhilaafu kulluhu shar, khilaafku dhammaantii horta waa shar. Ilaahina wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadku waa maankoodu waa kala duwan yahay, maadaama hawo badan dadka ku jirto, ilaa dadka ahluraxmaha mooyaane. Marka ahluraxma waljanna waxa weeye arrimahoodu khilaaf la'aan. Dadka ahlu shiqaaqiina waa astaamaha dadka dhanka kala. Ilaahi subxaana wa tacala hanaga nabadgeliyo.
Khilaaf waa gum yimaadaa horta sideedaba adduunyada, ku yar iyo ku weyn, ku hoos, laba ka dhexeeya, in ka badan ka dhexeeya, hal sabab buu ku yimaadaa marka la isku soo ururiyo. Wuxuu ku yimaadaa laba shay oo la ishormariyo oo midba meelkiisii lahaa laga dhaqaajiyo, oo kani isagu horreeyey, ka kale laga dambaysiiyo. Khilaafka dhacay horta intaas buu ka yimaada sida badan. Mawduuceena haddaan ka hadlaynana, dacwadda iyo masjidku, dadku waxaa fiican inay fahmaan khilaafad masaajidka maxaa uga dhacaa. Si fiican baan ugu kuurgalay. Asalku waxaa weeye dacwadda iyo masaajidku inay iyagu yihiin waxa kowdee loo socda meeshana loo dhisay. Wixii fasilitayda idaara ah, waxa oo dhan waa inay dabagal u yihiin, kaalmo iyo wasiilo u yihiin dacwadda iyo hadafkaasi oo masaajid ah sidii loo xaqiijin lahaa. Laakiin hadday isdaba maraan oo maamulka iyo wixii kale ee meeshaa ka jira ay dacwaddii ka weynaato, taasi waxa weyn arrin isdaba marayso oo markaasi dhibteeda ay leedahay. Haddii weliba kula sii dheeraato oy dadka marka ay arrinta ka adkaato ay dadka ku xambaarta barkood si ay la yidhi ama baasha aan ciideeyo ama aan cuno ama anaa joogayo ama duufaan ha qaada, hadday gaadho oo arrintu ay gaadho qofku xitaa inuu waxyaalo diinta og yahay inay banaaneen u sameeyo, oy ka mid tahay shahaadatu zuur iyo been markaasi qofkii laga sameeyo.
Axmed isku dayay inuu la kulmo, calxaasil aakhirkii wuxuu soo gabagabowday inaan wax ballan loo samayn. Waa isku daynay inaan weydiino sababta ballanta ay u diideen walaalaha, oo dabcan annaga aan su'aalo ka qabnay baaqashadii kulankii shaacinta, qodobadii lixda ah lagu heshiiyey, wixii qaldamay, haddii farsamo ay jirto in meesha farsamo ahaan wax laga geli karo, haddii wadaad ku qaldan yahana inaan ku noqonno oo u sheegno inuu qodobadii asaga diiday. Dabcan waxaan isku daynay bal inaan fursad siino oo niman akhyaara oo jaaliyadda SB xataa ay ka mid yihiin soo raadiyeen.
Hadalkaa ku dheeraan maayo, laakiin su'aalo badan baan ka jawaabayaa. Dad waxay yidhahdeen Soomaalidii dhegteeda ay kusoo dhacdaa, markaasuu war wadaadkani markaa nimanka uu la shaqeeyay markii horeba hadda markii xuu laga yidhi miyuu hadda sheekaynaya? Arrintaasna meesha way la eg tahay. Ma jirto nin imaamo masaajid oo isagu hayaayay inuu baashaasi ka faramadnaado, ma dhammaato, ma yaraato, ma jirto, way yar tahay. Ummadda horteed saacadda casare la tukaday waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay igu og yahay, anoo meeshaasi aasaaskeeda lahaa, forsitar ka ahaa, baankeeda ma aqaano. Wallaahi ninka baashka uu leeyahay saa u geliye meesha dadka odhanay ninkuu la shaqeeyay baan taa horta jawaab uga jawaabaya sayna su'aal hadhow uga iman. Waxaa dhacda inaan dadku yidhaahaan gabadh noo meheri, waxaa ii soo taagan masaajidka siiyaan idhahaa, wallaahi alladii laa ilaha hayruhu. Taa maanta waxaan damiirkaygu wax kastoo i gaadhay waxaan Ilaahay subxana wa tacala hortegayaa. Dadka waxaan uga digaa oon idhaaho, Qur-aanku yidhaa had iyo jeer sheegi jiray oo kutubtaan akhrina ka mid ahaa, waxyaalaha Ilaahay aan dembigooda dhaafin waxaa weeye ummad xoolaheedu la cuno, alghuluul baa la yidhaahaa. Nebigaa lagu hadlo la yidhi waman yaglul maa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ummad xoolaheed nin wax ka qaata haba yaraate ee hadhow isagoo qoorta ku sita ayuu la iman doonaa. Nebigu wuxuu yidhi hadhowto intuu mid ay u sugan tahay hal ama ri ama saac u sugan yahay ayuunu iman oo odhanin anuma badbaadin doono. Ilahay alxamdulilah waa iga nabadgeliyey, cidna kuma tuhunsan iyadaa samaysay. Laakiin hadda waxaan sheegaya un dadkaasi odhanaya waa wadaadkii wala dhaqay inagu wala taa ina jawaabteeda ka bixiyo. Waan ka gudbayaa hadalka oo inagu waqtigoo inagu yar iyo waqtigoo meesha kulul awgeed. Waxa taqaana ka sheekayntiisa iyaa fudud in la fahmo. Taariikhda haddaan isla ognahayna wax badan waan isla fahmaynaa. Annagu xaggeen ka dhalanay? Su-aasha waa taa wey, xaggeen ka dhalanay? Dadkaan u sheekaynaynaay arrimaha iyaga xoogaal ma ka ahayn mise kama ahaayeen? Meesha hadda aan joogno ururkana oo Safo la odhan jiray ayaan ka dhalanay. Dadkii aan ugu imanay ee meeshoodii aan ka abuuranay maanta way joogaan. Arrintaas markaasi in wax laysdaba mariyo may suurtagelin karaysaa? Waa meel taariikhdeeda laga qaado.
2005-tii anoo imaama iska shaqaysta ayaa la yidhi wadaadda halkan joogay yaa dhoofay barhkood, saddex nin, Sheekh Shucayb la odhan jiro oo tafsiirka akhrin jiray, iyo laba wiiloo labada Maxamed la odhan jiray, mid hadda waa dhintaa, laba naxariistee, aa la ii yeedhay. Aniga Sheekh Shibli yaana loo yeedhay. Halkaasaan fadhiisanay. Markaasaa la yidhi, sheekhow, dhallinyartii way tegayaan, waxaa loo baahan yahay meeshii ma haysata imaam. Sheekh Shibli wuxuu yidhi waxaa waajib ah inaad shaqadaada ka soo dhaadhacdo ood arrintaa qabataa. Sidaasaa markaa meesha ku imiday. Dhallinyarta hadda aan carruurtayda hadda joogayay badankoodii ma joogi jirin waqtiga. Hadday joogi jireenna dadkan dee faraha dacwadda ku aymaysan ahayn. Waxaan Abu Khadiiji iyo Sheekh Nuurudiin ninka igu qabsanaya ha sheego, laigama horey siita masjidka iyo tii aaskaba ahayd. Fikradda waxay ahayd, alxamdulilah, waniyahu miyaan dadka kale uga horreyno wixii dhulka laga samayn jiray oo mashruuc waqfi ah meesha ka dhisan, dad markaasi maalgashado laba waayey. Fikraddii dhallinyarta way la dhaceen, waa la isla qaatay. Markii la isla qaatay hadda waxay noqotay inaan qamiitadii lagu celiyo warka, annagu nafteeda waan qaadsan saabaan waan dhisanaynaa meeshanada. Arrintii iibkii halkaasu nagaga hadhay. Waxaa loo baahanyay markaasi arrintaas sidii loo dhamayn lahaa. Wiil Marokana oo waxaan la yidhaha fast food la yidhaha maaragtay specialist ku ah oo dhalinyartaan sirqaano ka mid ah ayaa arrintii loo dhiibay inuu arrintaasi isagu au furdaamiyo, khibrad u leh khimiinteeda kasoo dhammaynteeda, notaariska kasoo dhammaynteeda. Kolkii dambe architecture kuwa la yidhaha maad arkaysaa, maxaa la yidhaha, naqshada la yidhaaho loo tartansiiyo lagu guulaystay. Intoo dhan ayaan Ilaahay ka bara ka jawaabo inaan tacliintii carruurta meesha ka socotay inaan tadwiirino, aan isku dayno. Markaska Bruxelles ku yaalla ee Sacuudiga ayaan tegey, lacag 800 ayaan qaadanay, kutub iyo manhajtii baan soo gadanay. Waxaa qorshayaalka ka mid ahaa inaad dadka dhakhtarka ku jira la buuqto, aduu arrimo badan baa socday. Markay arrintaasi halkaa marayso, waxaa batay dadkii meeshaan imanayey ee duruusu imanayey, carruur keensanayey ayaa batay. Gaar ahaan markay ciidi imato meesha aad ba u yarayd. Fikrad waxaa markaa igu soo dhacday, war meel ka weyn maanu raadsanno oo dabooli karta ummadda danteeda iyo baahideeda dabooli karta. Arrintaasi dhowr qof baan isla soo qaadnay, waan rogrognay, waan isku raacnay. Markaan arrintaasi isku raacnay, su-aasha ku xigtay weeye inaan dhul raadsanno. Dhul inaad raadsatana lacag baa loo baahan yahay. Sidee loo heli markaa wey?